Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhigata dugsiga sare ee Hawd Secondary School iyo weliba ardayda ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga Abubakar Sidiiq, fagaaraha weyn ee dugsiga Hawd Secondary School. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, maamulaha dugsiga sare Hawd Secondary School, ayaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay, wuxuuna ka warbixiyey imtixaanaadka ay ardaydu galeen, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardayda ku guulaystay imtixaanaadkaasi.
Inta kale aan ku lug lahayna waxaanu ku boorinaynaa iyaguna inay ka qayb qaataan aqoonta oo qalinka la taageero, in qalinka iyo aqoonta la taageero oo qof waliba waxbarashada meesha uu kaga aadan yahay uu ka soo galo. Runtii deegaanka imika aynu ku nool nahay oo aynu ognahay miyigu inuu ku dhow yahay oo aqoon darrida u asala, haddana gobol ahaan nambarka iskuulladeenna markaad eegto iyo ardayda dhiganaysa tiradoodu intay leeg tahay iyo weliba tayadooda, runtii waxaa inoo muuqan kara dadaalka aynu waxbarashada u hayno iyo juhuudda aynu gelinnay ee faraha badan ayaa inoo muuqan kara. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ardayda xafladdan sida habboon u soo agaasintay, iyagoo dhulkoodii jooga, ardayda gobolka Sool oo Laascanood iyo Buuhoodle labaduba labadoodii guri ay yihiin. Haddana waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa guryihii inaad nabad ku gaadhaan oo wixii shar leh Ilaahay sharkooda uu idinka duwo, imtixaanadii aad gasheenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka dhigo kuwa aad ku guulaysateen, mustaqbalkiinnana aafaaq iyo albaabo hor leh u fura ayaan idiin rajaynaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare iyo weliba fasalada sideedaad ardayda ka soo baxday ee gobolka Cayn.
Aadka u ballaaran sida ay tahay ardayda gobollada Sool iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee gobolka Cayn iyo ardayda kale kala duwan sida Hawd iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay iyo ururada dhalinyarooyinka iyo ururada hooyooyinka iyo dhammaan nooc kasta ha ahaadeen dadweynaha ka soo qayb galay ayaan halkan ka salaamayaa. Salaanka bacdigeed, waxaan halkan yana ka salaamayaa maamulka Khaatumo State oo Soomaaliya oo si weyn oo lama filaan ah noo garab galay imtixaankayagii dugsiga hoose dhexe. Waxaanu nahay ardaydii koowaad ee gobolka Cayn ee ku guulaysata inay gasho imtixaan centralized ah oo ay iga yihiin.
أما بعد، فأيها الضيف، شكرا لكم لإجابتكم في هذه الحفلة، وهي الحفلة التلاميذ الذين استخرجوا من فصل الثامن في معهد أبو بكر الصديق وفصل الثاني عشر في معهد الثانوي هاود Secondary School. أما بعد، فإن كلامي يختصر بالعلم. العلم هو الشيء الذي يدرك الإنسان بمستقبله، كما قد كان مثال العربي يقول: العلم نور والجهل ظلام. أما بعد، فإني قد أعرض لكم ستة أشياء، وهي علامات علم نافع، وعلامات lagu garto in cilmigu uu wax anfaco. الأولى، رقم أول، والعمل به. رقم ثاني، والكراهية التزكية والمدح والتكبر على الخلق. رقم ثالثة، والهرب من حب الترؤس. رقم رابعة، والتواضع كلما ازدادت علما. رقم ثالثة، إساءة ظن النفس وإحسانه بالمعاملة.
Gracious, most merciful. All praise due to Allah. Allah has just enabled me to appear here with you, to appear this highly organized occasion that has sponsored by the students of Hawd Secondary School. Ladies and gentlemen, we know this occasion, this highly organized occasion, sponsored by the students of Hawd Secondary School students, in order to show That they have a real love for their brother students for Sool region that had already denied to enter or sat for Somaliland examinations and now stayed in here in Buuhoodle. I would like to say a few words about this occasion, including two main things, and that's, first of all, I would like to urge the whole Khaatumo students to keep up their education in order to change something in our people, in order to pull out our people from dark to the light. Also, I would like to urge all of these people who participate in this occasion to support our administration. Now we have administration. We have to support our administration in order to compete with our civilian people or our surrounding administrations like Somaliland and Puntland.
Maamulka Soomaalidiidka ee nagu soo xadgudbay, waxbarashadeedii kala kiciyey, hoosna celiyey dhowrkii biloodana soo dhaafay. Maansida magaceeda waxaa la dhahaa Salaama. SNM waxba kaama sidanee salaamay, maal kaama siibina salaamay, dhiig kaama saydhine, maamulkaas laxatana saaxiib kuguma haystee salaamay. Sida wacan haddaad diiddo aad saaka tegi weydo, maahmaah la sugay baa Soomaali hore yiri: ruuxa sii sibqanaya khatar ku siibanaya soo joogka weydaa soo jiifsan laga helaa. Wiilka Booramiya Saaxil saldhiggiisu yahaye, Buuhoodle soo qabo, dalka jooga kala seexi, hilibkooda saafsaaf, dhiigooda kala saydh, caqligiisu siiyow. Sidaasaad ka dhigantahay, soo soco, waxaad doonta waad heliye.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa marti sharafta nagu soo qayb gashay ee isugu jirtaa ardayda iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo ururada. Intaa kabacdi waxaan si khaas u salaamayaa ardayda soo qabanqaabisay xafladdan ee qiimaha iyo qaayaha mudan. Intaa kabacdi waxaan sii salaamaya weliba ardayda ka qayb gashay imtixaanka centralized ee Khaatumo State of Soomaaliya oo loogu diyaariyey gobolka Cayn, oo ay soo diyaariyeen dad takhasus ku leh aqoonta waxbarashada oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha hadda halka fadhiya shirka, Kayse Cawil Ladan. Intaa kabacdi waxaan sii salaamaya, si khaas u salaamaya, anigoo ku hadlaya afka ardayda House Secondary School ee gobolka Cayn, maamulaha iyagoo halka fadhiya oo dadaal badan noo soo maray oo maanta heerkan taagan soo gaarsiiyey, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda gobolka Sool ee ku soo gacan saydhay imtixaanaadka maamulka Somaliland, islamarkaana galay dhowaan imtixaanaadka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya.
Waxaan kasoo jeedinayaa fikraddeeda ku saabsan xafladan naloo dhigay maanta ee ku agaasimay sida quruxda badan iyo aqaayaha loo soo agaasimay. Mana aha markii ugu horreysay oon kasoo qayb galnay xaflad noocan oo kale ah oo sidan oo kale u wanaagsan. Waxaa weeye xaflado badan oo waxaa weeye kuwan iyo kuwo lamid ah oonu kasoo qayb galnay. Waxaanu ku hadlaynaa haddaanu nahay afka ardayda Khaatumo, annagu waxba kala qaadqaadi mayno. Haddaanu nahay ardaydan, waxaanu soo jeednay go'aan arday Khaatumo waxaa lala wixii kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhulka kaleba ee Soomaalinimada iyo Khaatumo midnimadeeda jecel. Waxaa noo fiican inaynu mar walba aynu isku duubnaano, waxaa weye isku mid ahaano, isku mowqif ahaano. Intayna halkan fadhida iyo intaynaga maqan, haddaynu midowno oo waxaa weeye isku duubnaano, waxaanu qaban karnaa waxyaalo fara badan. Waxaynu dhisi karnaa dowladdeenna, waxaan dhisi karnaa dalkeenna, waxaan wax walba u caawin karnaa wax allaala wixii dhan waa inaga qasan. Haddaad maqashaan haddii qarandumo ama uu hoosudhac ku yimaado, waxaa ku keena dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha.
Iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee noo soo abaabushay xafladan quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya meel kastuu joogaba. Waxaan kaloo salaam aada iyo aada u qiimo badan u dirayaa. Waxaan kaloo salaam aada iyo aada u qiimo badan u dirayaa ciidankii qaranka ee qaranka sidee usoo jeeda inay difaacaan dalkooda iyo diintooda meel kasta.
Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa waxay ardaydu guddoonsiiyeen shahaado sharafyo maamulaha dugsiga sare ee House Secondary School, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, agaasimaha waaxda waxbarashada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Kayse Cawil Ladane, iyo weliba ardayda gobolka Sool oo uu qaaday mid ka mida ardaydaasi.
Caaqil Aadan Cali Axdar oo ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay arrimo dhowra.
Guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay guusha idin taamkeliyo. Waxaad ogaataan horta dhalinyaroy, waxaad tihiin ubixi dalka ee maanta soo kacayay, waxaad tihiin madaxweynayaashii berri, waxaad tihiin wasiiradii berri, waxaad tihiin agaasimayaashii berri baad tihiin. Cuqaasha iyo kuwan madaxweynayaasha maanta iyo dadka waaweyn ee maanta waddanka talinaya way iska tegi doonaa berito. Idinkaa mustaqbalka la doonayaa inaad gacanta ku qabataan waddanka. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Khaatumo ha guulaysato, shacabkeedu ha guulaysto, maamulku ha guulaysto. Taa halkaasaan kaga tegay. Qodobka labaad ee aan u gudbay waxaa weeye, shacabka Khaatumo meel kasta uu joogo waxaan u soo jeedinayaa inay isku duubnaadaan oo gacmaha isqabsadaan. Lama haysan doono Laascaanood, lama haysan doono insha Allah. Muddo yar ka bacdi xor bay noqon doontaa Laascaanood haddaa isku duubnaataan oo midowdaan oo qalbigiina iyo maskaxdiina iyo murqiina midaysan. Laascaanood la haysan maayo, xaqiiq wey.
Abwaan Yuusuf Suusle oo ka mid ah abwaanada deegaanada Khaatumo State ayaa madashaasi ku soo bandhigay suugaan aad u macaan oo ay ardadu si weyn ula dhaceen.
Taariikhdana xaq baad u leedihiin, taariikhda Soomaaliyeed ee aad ka mid tihiin iyo qaybaha ku leedihiin inaad barataan. Waad ogtihiin oo kuwan SNM aynu dariska nahay taariikhdooda waxay ka bilaabaan berigaynu qaxnay, berigii st, berigii faqashtii, berigaynu soo gallay, berigii qaaxo, berigii dulcad, berigii 18-kii May. Iminka waxay marayaan 18-kii May Soomaaliya waa muqadis. Haddii badankeeda waxaasaa loo dhigaa, haddii badankeeda leeyahay innaga waa ka fogta. Taariikhda faraha badan ee wanaagsan aynu leenahay ayay ka mid tahay. Iyadoo taasi jirta ayaa abwaan weyn oo ka mid ah oo Soomaalida oo dhamme abwaanka ugu weyn ay u taqaano, iyaguna ayba nebigooda akhrisbaanka u yaqaaneen, oo la yidhaahdo Ibraahim Maxamed Warsame Hadraawi, ayaa xaflad weyn ugu qabteen Hargeysa. Waa ina walanwal. Xafladda wuxuu ka tiriyey gabay uu bixiyey Dhulgariir. Waxay ku saabsanayd hablo uu yidhi waa haybtooda lagu yasado, waa madhibaan baan xuquuqdooda ugu doodaya, oo haybta ay yihiin quray ku guurseege. Markii uu u dooday, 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 dooday buu markii dambe iyagii yidhi waan waaninaya oo dhaqan xumada iyo gogoldhaafkan ka waaninaya. Markuu soo waday buu wuxuu yidhi sidii dhoodimeerkii taleexa u dhaqaaqinay. Arrinta aad iyo aad iyo aad baan u gabayga intiisa kale dan uma lahayn, laakiin dhoodimeer iyo taleex oo isku lamaan oo gabadh la yidhi gogoldhaafka iyo dhaqan xumada iska ilaali tusaale loogu soo qaatay oo la yidhi sida dhoodimeerkii taleexa u dhaqaaqina, arrintaa waan ka xanaaqay, aadna iyagoo ugu sacbeeyeen. Waxaan kaga jawaabay gabay magiciisa la yidhaahdo Habar Jeclooy Muuse waa kaa. Waa mahmah caana waqooyiga Soomaaliya caan ku ah, waxay ku soo baxdayna waa la yaqaan. Si kastaba ha noqotee, wax yar baan idinka tirinayaa. Su'aalo badan baan weydiiyey, waxaa ku kalifay dee maaragtay abawaanka ku kalifay. Califoodaan ku halqabsan jiraan ku halqabsado, waxaan idhi Cali ow, dhashii Muuse waa dhugo sidoodii, weligoodba gabay dhiica godandhaha madaayaan, miduu dhaabadeeyo la waa dhaama kii hore, hadda kii la dhoobdhoobayaa dhiiqa sii gale, maantana mid lagu dhaadan jiray yaa dhex yurure, anigana dhawaaqaygu male dhaax mudahaneeyi, ninkii waano dhinaceeda mare kama dhegaystaane, markaasay naflaa kula dhacan dheelalaabadee, anigana dhawaaqaygu male dhaax mudahaneeye, madi dharastay dhiilkay riddaa dhayda celin waaye, abwaan dhudayar dhoobada ka yeel way ugu dhaliseene, adigaa dhareer Maxamedow dhoodi weeraraye, adigaa sangihii dhaashanaa dhoocilow raraye, adigaa sangihii dhaashanaa dhoocilow raraye, waa taa dhaleecadii fardaha loo dhalaasha, waa taa dhaleecadii fardaha loo dhalaashadaye. Mar haddii dhaliishaadu tahay dhoodi lama gaadho, dheeraynta waa lagu yiqiin dhiiri iyo xooge, weligiiba waa lagu dhahaa waa dhabiilane.
Aduunbaa dhabcaalaya abaal dhumuclaba u yaale. Taariikhdii loo dhigay miyaa kuu dhadhami weyday? Mise gaaladuu dhibi jiray yaa dhalasho kuu qaatay? Mise dhimashadii Koofil baa dhexal lagaa siiyey? Mise faranjiguu dhibi jiraa soo dhabacanaya? Mise dhilifka iisii ruuxa dhab ugu qiirootay? Ma talee xubkii lala dhaca dhiirri gelinaysay? Ma dhallaankii go'ay baad ahayd dhogorigii laayay? Ma dhurwaagii cunay baa tihiyo dhidar walaalkiisa? Mise dherigii lagu shiilaya damacda oogaysa? Mise waa dhangado raaga iyo dhaawac kugu yaalla? Mise dhayliqiya Aadan baa kuu dhulbahanteeyey? Maxaa eeddu kumaba dhowe dhalada ku saaray? Adigu taasina waa dheer yahay, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wakhtigaa dheer dadna waa u hadhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khaatumo waxaa la yidhaahdaa had iyo goor ale ishii bugtay ku bikaxsa la yidhahdaa. Anigu waxaan leeyahay isha Khaatumo diidanay Allaha ku tuuro. Kii doonaysayna ku bikaacso kuwa deebadinkure ku caafimaad. Halkaasaynu taagan.
Gabagabadii munaasibadan ayaa waxaa soo afmeeray Caaqil Maxamed Nuux Sanweyne oo ka hadlay guulaha maamulka Khaatumo State, shirweynaha ka socda dalka Turkiga, sidoo kalena dhaliil u jeediyey siyaasad xumida maamulka Faroole.
Ardayda Khaatumo gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta ha u dhasheene, fahanka ay fahmeen iyo isbarashada iyo aqoonsweydaarsiga iyo garaadkooda, dadku dee waxaa weeye wax maskaxdoodu qaarna curiyay leedahay, qaarna curiyo male. Ardayda maanta Khaatumo maskaxdoodu curyaha ay samaysay baan aad iyo aad ugu salaamaya, waana mahadsan yihin. Waxaan leeyahay hadalka waan kala qaadayaa. Waxaan salaamayaa sida la sheegayay ciidamadii qaranka Khaatumo ee u diyaargaroobay inay naftoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodiiba u dadaaleen, ee cadowgiina quursaday uga hortageen, ee u difaaceen, ee iminkana u rari doonaan. Waa u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaaliyadaha dabadda ee Khaatumo, adduunka daafihiisa meel kasta ha joogeen, waxa ay qabteen, diirada ay qabteen, maaliyadda ay soo ururiyeen, qurbajoogta ay inoo soo direen, oo weliba hablaha Khaatumo ee qurbajoogta u sii qiimo badan yihiin, kuwana waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinta ardayda Khaatumo ilaa heer secondary ilaa heer uulo gelisay maskaxdooda ama ku boorigaraamisay inay qaataan imtixaan qiimo leh oo Khaatuma leedahay oo Soomaaliya leedahay oo mutacallimiin u bisil oo soo barbaariyey. Macallimiintana waa mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardaydii ka timi gobollada Khaatumo, dadweynihii soo dhoweeyey, hadday tahay ardayda, hadday tahay hooyooyinka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay uqaasha, intaana waa mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Khaatumo isbarta, isu soo baxa, isku baraaruga, meel kastaba joogo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimanka la yidhaahdo horumarkii adduunka, shirka Isbaluul ka socda Istanbul, labada safe hore ama cidda khudbadaha jeedisa waa Khaatumo ee shirguddoon kale. Kuwa Puntland daba socda, dadka Puntlandna shacabkaa waa walaalanayo, waa dad wacan, dagaalkii way nagala qayb galeen, waa noo hiiliyeen. Laakiin waxaa xun kuwa madaxda ah ee maamulka u haya, Faroole iyo Cabdisamed Cali Shire, kuwa aanu dhaliilaynaa waa kuwa.
Munaasibadan ayaa noqonaysa tii ugu dambaysay ee loo qabto ardayda deegaanada Khaatumo State ee dhowaan dhammaystay imtixaanaadka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Jabaan, Axmed Darwiish, Darwiish TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.